Xarigga Madaxweyne Axmed Madoobe ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kiiskii doorashada oo lagu heshiin waayay iyo xog sir ah oo caawa kasoo fakatay xogeynta Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa warar goor uu naga soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waxay isku fahmi laayihiin weli qodobka la xiriira doorashooyinka. Villa Soomaaliya waxay rabtaa muddo kordhin hal sana iyo doorasho qof iyo cod ah, halka madaxweynaha Jubbaland uu doonayo in la galo doorasho waqtigan, sidoo kale uusan jirin waqti hadda kadib harsan oo lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Intaasi wixii ka dambeeyey, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xubno ka mid ah xoghayntiisa ayaa laga soo xigtay warbaahinta inay u qaybiyeen fariimo ku saabsan in dowladda Soomaaliya aysan Axmed Madoobe ka yeeli doonin inuu ka baxo magaalada caasimadda ee Muqdisho ilaa inuu sameeyo ama uu saxeexo warka la xiriira muddo kordhinta doorashada qof iyo codka ma ahane.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Qoraalka inta idinkaga muuqanaya oo laga soo xigtay mid ka mid ah xoghaynta Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ku sheegayaa in uu leeyahay ninkii Axmed Madoobe ahaa waxaa la qorsheynayaa in Xasan Daahir Aweys loo geeyo ama xabsi guri laga dhigo ayuu leeyahay, sida markaasi qoraalku uu ku sheegayo. Faahfaahinta kale ee sii xigta waxaa markaasi lagu leeyahay ama uu ku sheegayaa in uu diiday in uu saxo doorasho qof iyo codka ah, intaa wixii ka dambeeyana hadda uu dhammaaday muddo xileedkiisa, wax sharci ah uusan haysanin iyo wax xasaanad ah, sidoo kale dowladda Soomaaliya xili karayso. Warkaas ayaa ah warka ugu weyn ee caawa taagan, in xoghayntii Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si weyn uga warhaysa shirka golaha wadatashiga qaran ee faafinayaan warka la xiriira ama warkaasi oo aan ahayn mid suurtagal ah inay markaas iyagu faafinayaan. Warkan waxa uu abuuri karaa sii kala fogaansho ka dhex dhacda hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale shirka golaha wadatashiga qaran mas'uuliyiinta ka qaybgalaya, si gaar ah Villa Soomaaliya oo doonaysa inay Axmed Madoobe ka dhadhiciyaan qorshaha ay wataan, islamarkaana horey ula qaateen madaxda kale ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in doorasho ay qabtaan guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland uu ku tartamo, hadda kadib wax doorasho aysan u hari karin. Xasan Daahir Aweys oo ku eedeysan in uu yahay nin Al-Shabaab ah, weliba fikirkooda weli aaminsan, isagoo weliba wax ka badan 10 sano dowladda Soomaaliya u xiran, in la yidhahdo Axmed Madoobe meesha la geenaya, hadalkaasi waxa uu abuuri karaa si kala fogaansho ay qabaan dadka aragtidan kaga falcelinaya baraha xiriirka dadweynaha Soomaalida ee social mediaha. Haddaba warkan ay faafinin xoghaynta Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sidoo kale loo gudbinayo warbaahinta muxaafidka u ah dowladda Soomaaliya, si gaar xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, inay warkaasi media ama baraha bulshada ay soo geliyaan. Adigu sidee baa u aragtaa warkaasi? Mase jirtaa suurtagalnimo xukuumadda hadda shaqeysa ee xabsi guri kaga dhigi karayso Axmed Madoobe iyadoo u geynaysa Xasan Daahir Aweys? Nabadgelyo.